Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 19-ka bisha toddobaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aan idin ku hayo barnaamijkeena Xulashada Daljirna waxaa ka mid a Puntland oo shaacisay 10-ka arday ee ugu sarreeya imtixaankii fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee Puntland iyo kaalinta koowaad oo ay gabadhi gashay. Somaliland oo deegaanadeeda ka mamnuucday idaacadda BBC da, faahfaahin ayaan idiin hayaa. Ciidamada booliska Soomaaliya oo sheegay in 48-dii saacee lasoo dhaafay ay gacanta kusoo dhigeen koox budhcada oo dhac iyo dil ka geysan jirtay magaalada Muqdisho. Shil gaadhi oo ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Laasada Waco iyo Carmo, faahfaahin ayaan sidoo kale idiin hayaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan agaasimaha guud ee naafada gobolka Banaadir oo ka warbixiyey howlaha nadaafadeed ay ka wadaan qaar ka mid a wadooyinka Muqdisho xilli biyaha roobka ay xireen wadooyinka qaar. Xubintii sicirka iyo suuqa ayaa barnaamijka sidoo kale qeybka. Xarunta Boosaaso ayuu idinkaga imanayaa. Waxaa ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya, sida Puntland, Galmudug, qeybo kamid a Somaliland, dowla deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna webka Daljir, abka Daljir, stream lefka ayaa si toosa noogala xidhiidhaan. U diyaargarooba barnaamijka. Hagaag, intaana gudagelin sidii caadada ahayd, waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijka qeybka ah. Xaawo Axmed Maxamed ayaa Garow kasoo dirtay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa dib u soo cusbooneysiiyey baaqiisii ahaa in doorashada xilligeeda laga soo hormariyo, kadib markii xisbigiisa uu kuwo lama filaan ah ka helay gobollo loolanka siyaasadeed ee Bakistan muhiima. Xisbigiisa ayaa ku guuleystay 15 ka mid ah 20-ka kursi ee Punjab ee uu ku xoogan yahay xisbiga xifaaltanka uu kala dhexeeyo ee PML. Natiijada doorashada ku-celiska ah ee ka dhacday gobolkaasi waxa ay saadaal u tahay waxaa dhici kara doorashada guud bisha Oktoobar 2023-ka dalkaasi ka dhaceysa, oo loo badinayo in wakhtigeeda laga hormariyo. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay in ay go-aamiyeen inay joojiyaan idaacadda BBC da ee ka howlgasha deegaanada Somaliland, kadib markii ay hoos u dhigtay, sida uu sheegay, sharafta iyo karaamada Somaliland. Wasiirka oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in idaacadda BBC ay ku xadgudubtay qarannimada Somaliland, islamarkaana ay meel kaga dhacday dadka Somaliland dega, ayna u aqoonsadeen inay madax banaanida Somaliland cadow ku tahay, sida uu sheegay. Hay-adda Cunada Adduunka ee WFP ayaa waxay sheegtay in 20 milyan oo qof oo ku nool wadamada Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya ay dhammaan sanadkan macaluul halis ugu jiraan. Dadka dhibaatada hayso badankooda ayay sheegeen inay ku nool yihiin Soomaaliya. Hay-adda gargaarka ayaa sheegay in dhibaatada abaarta ee ka taagan dalka Soomaaliya ay tahay tii ugu xumeyd 40 sano. Dadkii ku noolaa tuulooyin dhan ayaa la sheegay inay guryahooda ka baxeen iyagoo raadinaya cunto iyo cunto, biyo iyo daawo. Warkii duhurnimona waa naga intaan idinku celiyo Deeqaladan oo barnaamijka faahfaahsan halkaas inooga sii anba qaata Deeqa.
Mahadsanid Xaawo. Haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal. Haatana barnaamijkii oo faahfaahsana aan ku bilaabe. Somaliland ayaa deegaanadeeda sheegtay in ay ka mamnuucday idaacadda BBC da ee laanta afka Soomaaliga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Waxaan halkan isu soo taagay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Labadaa kelmadood waxay ku saabsan yihiin shirkadda wararka ee BBC da. Markii aanu wax badan wada hadallay, ummadda reer Somaliland qof kasta, goob kasta iyo meel kasta oo uu joogo uuna soo gaadhsiiyey fariin ah Inay magacii ummadda reer Somaliland meel adag oo aan la qaadan karin ay dhigtay hay-adda BBC da laanta afka Soomaaliga, markay magacii ummadda reer Somaliland hoos u dhigtay, markay lumisay dhexdhexaadnimadii ay u haysay dadyowga af Soomaaliga ku hadla, markii ay ka hor timid qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. 65 sannadood oo ay shaqaynaysay oo ummadda reer Somaliland u shaqaynaysay, iyadoo duruufo badan iyo duruufo badan oo kala duwani ay ku soo shaqaynayeen ama dadka reer Somaliland ku dhegaysanayey 65-kaas sannadood, maray gumaysi ahayd, maray dowlad madax bannaan ahayd, maray dalal kale isku jireen iyo maray madax bannaanayd oo 31-kii sano u dambeeyey, BBC waxay aqoonsan weyday in ay tahay dal dimuqraadi ah oo 31 sannadood cagahooda ku taagnaa oo doorashooyin galay oo shan madaxweyne doorasho isku beddeleen oo saddex golo baarlamaan isku beddeleen. Ilaa iyo hadda ereyada ay u isticmaashaa waxay noqdeen kuwo aan u qalmin inay dhegaha ummadda reer Somaliland maqlaan. Waxay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii jiritaanka ahaa ee ka dhexeeyey ummadda reer Somaliland iyo BBC. Laga bilaabo maanta oo ah taariikhdu maanta tahay 18-ka bishii toddobaad, 19-ka bishii toddobaad 23, waxaan go'aamiyey in dhammaan wax alla wixii shaqo ah ee ay BBC du Somaliland u haysay in la hakiyo ama la joojiyo. Cid walba iyo xafiis walba iyo mas-uul kasta oo qaranka ka tirsanayna sidaasuu ula soconaya. Ummadda reer Somaliland dhegahoodu waxay nagu badiyeen inaanu BBC da ahayn BBC dii la dhegaysan jiray ee ay tahay BBC ka duwan tii ummadda reer Somaliland la jaan qaaday 65-ka sannadood. Fekerka BBC da loo abuurayna waxay ahayd markii aynu ahayn Somaliland Protectorate oo Ingiriisku xukumi jiray, cidda afka Soomaaliga ku hadashay ee Ingiriisku markaa xukumaana ee toos u hoos tagtaana waxay ahayd ummadda reer Somaliland, dhaqan ahaan iyo culture ahaan. Iyo in la abuuro hay-adda BBC du waxay ka soo jeeday doonistii ummadda reer Somaliland iyo Ingiriiska ka dhexaysay. Haddana BBC waxay noqotay cadaawadda koowaad ee ummadda reer Somaliland magaceeda, sharafteeda iyo milgaheedaba hoos u dhigaya. Sidaa daraaddeed dowlad ahaan waxaanu go'aaminay mar labaad inaanu joojinno wada shaqayn wixii aanu lanahayn dhammaantiin.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Gudoomiyaha deegaanka Laasada Waco, Maxamuud Jaamac Axmed, iyo Cabdisalaan Maxamuud oo ka mida booliska taraafiga ee degmada Carmo ayaa labaduba ka warbixiyey shil gaadhi oo ka dhacay inta u dhexaysa labadaasi deegaan.
Magacaygu waa Maxamuud Jaamac Axmed, gudoomiyaha deegaanka Laasada Waco. Xalay abaaro markii iyo 10 fiidnimo waxaa ka dhacay shil, shilkaasoo halkaas isu galeen gaari raaxa iyo gaari xaajiyad ah. Gaariga raaxada oo ka yimi xagga iyo Boosaaso iyo kan xaajiyada oo ka soo baxay xagga iyo tuulada ka yimi oo reer waday. Halkaas runtii waxaa ka dhacay shil aad u xun, inkastoo ay dhimasha jirin. Gaarigan xaajiyada waxaa saarnaa ilaa dhowr iyo toban qof oo dhalinyaro u badnaa iyo reerkii. Dhalinyarada inta badan Boosaasaa loo socday, ilaa afar qof oo dhaawac oo xagga madaxa wax ka qaba. Dawaladii laftirkooda waa lasoo qaaday. Gaariga raaxada darawalkii iyo nin kale oo la socday baa watay, kalluun buuna waday oo waa rabnaa xagga kalka u socday. Ilaa hadda wax dhimashaha ma jiraan. Dhaawaciisa dhaawac halisa waa jiraa oo ilaa hadda iska lagula noqay xagga Boosa loo soo qaaday. Xaaladdu saasay ku dhaceen, rag iyo dumar iskugu jiraan. Qolada taraafikada iyo markii waxaa ka soo horeeyay qolada ciidanka degmada oo baabuurtii la hagaajiyey oo jidkii xiray oo meeshii furay. Qoladii taraafikada waa timi, qaybna xalay bay timi, waxbay qoreen, qaybna saak. Meesha baabuurta isku gala waa meel s ah, waana waa meel goolad ah. Baabuurtuna runtii si xawli u socdeen oo wax laga iskugu meel dhinac buu ku dhacay. Marka wax shilka waxaa sababay xawliga gabar ku socdeen iyo meesha meel ciriiri ah Buundajiifa meesha xoogaha ka go-an tahayna ay ku jirto, sidaas tubiin saasaana keentay inay baabuurta isku dhacaan. Waxaan u marinayaa inay jidku dee waddadu waa waddo qadiimi ah oo runtii hadda intii dowladdu waxyaaba badan ay ka qabatay, haddana meelo waa jiraan oo hadda weli wax laga qabo loo soo socdo inay taxadiraan in badan oo wax mas'uuliyad ba saaran dad bay wadaan. Waxaan ka codsanaynaa oo fariin u dirayaa inay aad iyo aad u taxadiraan, baabuurkan xawaaro macquul ay ku socdaan. Waxaan u marinayaa inay waddooyinka ay jeekimaan. Waxaan kaloo u marinayaa xagga dowladda inay qofkan gaariga wadaa ay jeekimaan, bal ma ku habboon yahay inuu dad wadi karo, gaari wadi karo. Waayo hadda waxaa unahay dad badan aan darawal ahayn bayna gawaari iska wataan, in la hubiyo. Shilalka badan waxaa dhacay sababa darawal xumo wey. Marka in la hubiyo meelaha aan xawaaro loogu talagalay oo aan xawaaro macquul ahayn bay ku galayaan. Marka in la hubiyo lana baaro, qof kastaba dee aqoontiisa wax lagu siiyo. Waa keeni kartaa iyada darawalada oo mas'uuliin. Waxaan dowladda waxaa laga rabaa inuu gaariga hore u qaadi karo, ayagu u miisaamaan oo hubiyaan gaariga waxa ma qaadi karaa uu wado, lana la fiirin maayo. Waxaan moodaa in xaggaas ay waa gaab iska jiro. Marka iyadan waxaan leenahay hal la hubiyo gaarigan waa ku habboon yahay rarka uu wado, inta wadana ma ku habboon tahay gaariga intaa rarkaa wada nin wadi karo ka adag ma yahay.
Laba gaari ayaa isku dhacay xalay 3 saac markii goortay ahayd. Labadii gaari annagu ciidanka boliiska degmada Carmo iyo macalaanka taraafikada waan ku wada soconno waa tagnay. Dadkii gardaa degdega baa loo fuliyey, cusbitaalada loo qaaday. Annagu waxaan ku mashquulnay dadkii la kala cararayay iyo qoraalkoodii iyo dadka waxaa la helaa iyagoo wuxuu inay sugan yihiin la helo. Bismillahi raxmaan raxiim, waana ku guuleysanay. Dadkii 12 qof waa gaari saarnaa, dhaawac yar iyo dhaawac culus ba isku jira. Laba qof waxay ahaayeen laba gaari gaari bay wateen basa, inta kalena xaajiyad bay saarnaa. Ilaa saddex waxaa ka timi basku wuxuu ka yimi Boosaaso, Garow wuxuu socday Gaalkacyo. Baabuurtii waddadii waa laga qaaday, waa furan tahay. Aad iyo aad baan meesha dhibaato badan waxay uga taagan tahay. Gaadiidkii xawli buu ku soconayaa tiro badan, dabayl baa dhacaysa, iyagoo aan loo aabayeelayn macnaha gaariga limitka loogu talagalay oo uu ku socdo, cid kantaroolaysaan iyo jirin daraaddeed baa dhibaatooyinkaas ku dhacaya.
Marka idinka amni ahaan, taraafi ahaan, maxaa idinka qorshaysan gawaadhidan si xawliga u socoto iyo gaadhiga rarka badan oo runtii lasoo saarayo?
Waxaa nooga qorshaysan ciidanka biliiska laanta biliiska laanta taraafikada waa tii sanadka tababarkii loo galay. Ciidan tiro badan baa lagu daray, waa la tayeeyey. Waxaa gelayaan howlgal badan bay gelayaan. Baabuurta la saarayo rarka ka tiro badan oo toroba iskaarikada ah, baabuurta gulubada xun oo baabuurta kale indhaha ka ridaysa, wadada laamiga ka tuuraysa, baabuurta aan laysanka darawalka aan sidan, baabuurta aan sharciga dukumentiga sida qofka loogu talagalay gaadiidka wuxuu wadada ku mara haysan. 100% waxaa laga qabanayaa arrin degdega oo taliska laanta taraafikada iyo saraakiisha xakunta, taliyaha guud iyo taliya ku-xigeenka ayaa arrintaas waxay ka soo saarayaan qoraal. Waqti dhow baana lagu howlgelayaa. Annaga waxaa noo qorshaysan waxa weeye wixii dhacada inaanu ka daba tagno. Annagu waxaanu ka hor tagno waxaa jira dadkaas oo ogeysiin la siinayo in ay gaadiidka socodkiisa xawliga limidka ay yareeyaan, waddadu ay yar tahay, burburtay, haliso badan ka imaanayaan, tabeelayaashii qayb ay ka maqan tahay oo dadku ay ka furfurteen waddanka degan. Waxa weeye marka waxaan u sheegaynaa dadka darawallada ah in ay gaadiidka si tartiiba u baxayaan, xawligooda dhimaan, ay ku taxadiraan naf iyo maal waxa ay wadaanin. Ciddii fulin weydaana ganaax baa laga soo saarayaa waqti dhow ayaamaha kan oo shaqadiisu bilaabmayso. Ciddii limidka gaariga Garowe gobollada inta loo kala socdo la yaqaan, waa la yaqaanaaye, limidkiisa uu ku soconayo, xawaarihiisa uu ka dheerayo qadimu waa la helayaa. Ciddii iskaariko iyo gaadiid ka tira badan xamuul soo qaata waa la helayaa. Kullina ganaax baa la marinaya, waajibaad sharciga ah.
Marka labada gaari xalay isku dhacay, khaladka markaa gaadhigee baa leh oo haddii qolyaha taraafikada tihiin?
Waqtiga khaladka la sheegayo waa waqtiga munaasabka ah oo waxa kan kiiskan la baarayo iyo dukumentiyada dadka dhaawaca galalkooda iyo faylalkooda lasoo dhamaystirto oo laanta taraafikada xerada boliiska, laanta taraafikada Boosaaso gaadiidka la geeyo oo ay labada qolo oo gaadiidkana soo diyaar garoobaan iyagoo dhaawacyadooda iyo waxoogay samaysay baa shilka lagu dhawaaqaya oo la sheegaya. Gaariga waaweyn iyo baabuurta yaryarbo go'aan baa laga gaarayaa laga soo saaro baabuur weyn oo xamuulkiisu tiro badan yahay oo si xun u soconaya, baabuur yar oo xawligiisu soconayo dheeraynayo, baabuur dukumentiga taarikooyinka Ka maqan yihiin wixii laamiga maraya, sharci ganaaxa ayaa ka soo baxaya, waana lagu qaadaya, waana la marinaya. Ciddii qaadan weyda awaamirta la farayo in tartiib loo socdo, baabuurta limit loo tartiib loo kacayo, dorada iskaarikada gaadiidka culayska la saarayo laga daayo. Ganaaxaasuna waxa u yaala saraakiisha iyo xafiisyada ay khusayso ilaalada taraafikada oo aanu si degdega jawaab looga bixinayo goorta waqti dhow insha Allah. Waxa weeye baabuurta leyrka Jabaan iyo kambaniyadii soo sameeyey gaadiidka, waxay kambaniyada gaadiidka soo sameeyey waxay ugu talagaleen wixii aan ahayn oo siyaada ah oo lagaga dhigo qofka ku samaysaa ganaax buu mutaysanaya, waa lagu xiraya.
Hagaag, barnaamijku waa xulashada Daljir. Afhayeenka ciidamada booliska Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan in 48-dii saacee lasoo dhaafay ay gacanta kusoo dhigeen koox budhcada oo dhac iyo dilal ka geysanaysay magaalada Muqdisho.
Howlgalkan intii uu socday feeskiisa koowaad waxqabadkiisa bulshada waa loo soo bandhigay. Waxaan rabnaa maantana inaan la wadaagno wejigiisa labaad, feeskiisa labaad oo aan joogno saldhigga Xamar Jajab, inaan u caddayno kiisaska ku cusub 48-dii sac lasoo dhaafay uu ku soo kordhay howlgalka Samakaab. Maanta waxaan rabnaa inaan bulshada u bayaanino maxaabiistaas idin muuqda ee kaamirooyinka inay qabanayaan iyo waxyaabaha daraagiska hortiina yaala. Waxyaabahaas waxay ka mid ahayn 48 saac wax lasoo qabtay. Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha 48 saacadood ee lasoo dhaafay lasoo qabtay gacan ku dhiigliyaal eedaysana ku ah kiiskii saldhigga Kaaraan, degmada Kaaraan. Waxyaabihii laga soo qabtay aan raba bulshada Soomaaliya inaan u caddeeyo gacan ku dhiigliyaal ku eedaysnaa kiiskii Macalin Nuur Jimcaale oo eedaysano ka mid ah oo lagu raad joogay oo asagana gacanta lagu soo dhigay. Eedaysanahaas oo qiray weliba in kuwii horoo xirnaa iyo asagaba ay ka mid yihiin dadkii dilka geystay ay afkooda ka caddeeyeen. Sidoo kale degmada Kaaraan saldhigga booliiska operationka Samakaab waxaa lagu soo qabtay gacan ku dhiiglihii dilay askarigii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay degmadaas Kaaraan oo hadda gacanta lagu hayo asaga. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay mid ka mid ah ciyaal weerada oo dhaawacay mid kale oo ciyaal weero ahaa oo dhaawaciis ku yaalo saldhigga Kaysaney oo asagana gacanta lagu soo dhigay kadib markii gacan ku dhiig dhibanaha oo isbitaalka jooga tilmaamo laga helay iyo raadraaci ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhibanahana dhaawaciisa wuxuu yaalaa isbitaalka Kaysaney, dhaawac geystihiina gacanta lagu hayaa degmada Kaaraan waa dhacdadaas. Sidoo kale eedaysanayaal ku eedaysan kufsi ay u geysteen gabar Soomaaliyeed degmada Kaaraan ayaa asna laga soo qabtay. Isla maanta waxaa loo gudbiyey hoggaanka baarista dembiyada CID ayuuna ku xiran yahay. Kiisaska kufsiga waxyaabaha waxay ka mid yihiin xasaasiga la raba in isla marka maxkamadda la waafajiyo. Wuxuu saldhigga Kaaraan operationka intii lagu jiray soo qabtay afar burcad ah oo moobeelo dhacaysay ayagoo ku gudi jira isla faragaransiin gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rabnaa saldhigga Hiliwaana waxaa lagu soo qabtay afar burcad ah oo horey dhac ugu geystay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dhammaan caddaymihii iyo markhaatigii markii la helay raadkii booliisku uu raacayay waxaa lasoo qabtay afartii burcad ahayd ee ku xubaysneed labada bistoolad. Ayagii labadooda bistoolad waxaa lagu hayaa degmada Hiliwaa. Sidoo kale Boorsal Howlwadaag isagana wuxuu soo qabtay saddex qof oo ku eedaysan iibinta daraagiska iyo daraagiskooda. Waxaan rabaa operationka inaan uga faa'iidaysto. Waxaa jiray mootooyin badan oo aan ku raad joognay oo saldhigga Yaaqshiid yaala oo baafin ku jiray oo dhac geystay, dil geystay, horeyna u fakaday. Ilaa 10 mooto waaye oo sawiradooda sida waraaqahaas ay kaga muuqdaan waxay yaalaan saldhigga Yaaqshiid. Waxaan bulshada Soomaaliyeed rabaa inaan saddex fariimood u dirno maanta. Waxyaabihii intaan howlgalka ku jirnay aan kula kulannay waxaa ka mid ah fariinta koowaad oo ah hooyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee dhashay dhallinyarada ee ciyaal weeraha kama imaan cirka, waxaa dhalay hooyo. Sidoo kale intii aan operation ku jirnay waxaa aragnay guryo ay u kiraysan yihiin dhallinyaro sagaal sagaal u degan, toban toban iyo afar afar u degan oo u kiraysan, hooyooyinkoodana magaalada dhinac ka degan. Arrintaasu waxay dhib ku tahay ammaanka iyo waxbarashada ubadka. Sidaa waalidiinta waxaan uga digaynaa waalid walba inuu ubadkiisa ka warhayo ee hadhow uusan ku calaacalin saldhigyada booliiska iridooda. Qof walba wiilka aad dhashay la soco, macalinka iyo waalidka xiriir si uga dhexeeyo muhiim waaye si nolosha loo ilaaliyo. Sidoo kale waxaan u digaynaa dadka u imaanaya eedaysanayaasha ku xihan saldhigyada.
Mootooyinka lama bixinayo mooto lagu soo qabtay operationka Samakaab intii lagu guda jiro ilaa maxkamadda iyo garsoorka ay go'aan ka gaaraan. Waxaan uga digaynaa qof walba ee ku raad jooga ama raba in dembiile lagu soo qabtay howlgalkan Samakaab saldhig ka doonto, waxaan ugu bishaaraynayna inaan la ogolaan doonin eedaysana burcad, ciyaal weero, gaangistar, dil, dhac, mooto la dhacay ama wax dhacday eedaysana ah ee saldhig joogto. Operationka Samakaab wuxuu leeyahay bar laga hogaamiyo, madax u qaas ah. Operationka intuu socdo lama ogolaan doono eedaysana lagu soo qabtay in la sii daayo. Sidoo kale waxaan la ogolaan doonin mooto ama waxyaabo lamid ah oo lagu soo qabtayna lama sii dayn doono. Ciddii ku hoolan waxaan leenahay waad hungowday ee ka noqo. Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafaddaba inaan la wadaagno muddadii yarayd ee howlgalkan Samakaab uu socday magaalada Muqdisho waxaa laga hakiyey dhaqdhaqaaqa mootooyinka xilliga habeenkii ah. Weli waxaa jira dad ku hoolan xaafadaha hoose inay marmaraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed goob kastay joogaan. Mootooyin badan ayaa lagu soo qabtay howlgalka intuu socday oo amarkii jebiyey. Waa u digaynaa milkiilaha mootada. Mooto aad leedahay haddii ay jebiso sharciga ma ugu daba imaan doonto saldhig ama goob sharciga la geeyo. Mooto walba waxaan uga digaynaa 6 sac hadday ku dhacdo mootada lagu arko ayadoo taagan ama shaqaynaysa, waxay u guftay sharciga, waxaana la waafaqi doonaa sharciga. Cid walba mooto iskale waxaa uga digaynaa inay sharcigaas ka warhayaan, ilaaliyaan. Dadka dhalinyarada ah ee degan guryaha degmooyinka, ayadoo hooyadiisa Yaaqshiid degan tahay ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku eer sheegto inuu iskuulkii waxbarashada ka fog yahay ee uu guri ka kiraysto Xamar Jajab. Dhalinyarada labalabada iyo saddex saddexda guryaha u degan ee aan ugu tagnay ayagoo waxyaabaha daraagiska ku isticmaalaya oo waalidiintana u sheegaya inay waxbarasho ku maqan yihiin, waalido waxaan ku leenahay waxaan aragnay waa wax laga naxo ee ubadka ka warhaaya kana warqaba. Dhammaan saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay wada shaqayntii muddada gaabnay aan nala wadeyn waa wada shaqayn aan ku qanacsannahay. Saxaafadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Afhayeenka guud ee naafada gobolka Banaadir Sharmaarke Cadow ayaa ka warbixiyey howlo nadaafadeed ay ka wadaan qaar ka mida wadooyinka Muqdisho xilli ay xireen wadooyinkaasi biyaha roobka.
Bahda saxaafadda, maamulka degmada Wadajir iyo dhammaan inta meel ee caawa shaqada ka socoto degmooyinka gobolka Banaadir, shaqadaasi ku saabsan samata bixintii ama gurmadkii magaalada Muqdisho loo sameynayay maalmahan roobabkii mahigaanka ee ka da'ayey. Waa ogtihiin roobabku waxay da'ayaan ku dhowaad 8 maalmood oo xiriira, waxayna u da'ayaan si awood leh oo xoog leh. Markii aad meel furto waxaa laga yaabaa inay meel kale xiranto. Runtii meeshaan waxaan furnay shalay, isla xalay nimcadii Ilaahay ee da'day dib ayay u xirantay. Caawana dib ayaan ugu shaqaynaynaa oo aan rabnaa inaan dib u furno si dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Wadajir iyo Dharkeeley iyo Kaxda iyo Garas Baaleyba, ay si nabada oo ay colaad iyo culaysba ay dareemeen inay halkan ku maraan, guryahoodii iyo goobahoodii ganacsina ay ku gaaraan. Runtii waa ognaha caqabadda waddadani ka jirta iyo culeysyada ay leedahay in maxaa la dhahaa waddadani ay xiranto. Annagoo taa ka duulaynaa marka waxaan shaqaynaynaa wax ka badan 48 saacadood ayaan waxaan u taagannaha si toosa oo xiriira, annagoo rabna in dadka ku dhaqani magaaladani ay ka qaadato culeyskii roobabkii mahigaanka ee da'ayey ee magaaladan saamaynta ku yeeshay. Annagu mar kasta haddii annaga gobolka Banaadir waxaa naga go'an in aan la tacaalno culeysyada markaasi taagan, haddii ay ahaa lahayd nadaafadda iyo haddii ahaa lahayd qaybta biyaha oo ay qaabilsan tahay waaxda howlaha guud. Dhammaanteenba annagu heer gobol waa iskaashanaynaa. Waxaan u taagannahay inay shacabkeenna ku dhaqan gobolkeena Banaadir ay mar kasta helaan qanaaco, dareemaanna in dowladdoodii hoose ay garab taagan tahay. Sidaad ogtihiin nimcada Ilaahay way da'aysaa, welina way socotaa. Waxaa laga yaabaa caawa waddada hadda taagannahay aad u jeeddaan shaqada ka socoto, bajaajada iyo dadka shacabkaba ay lugaha ku marayaan, waxaa laga yaabaa saacado kadib inay xiranto. Si annagu ma qiyaasi karno awoodda roobka uu leeyahay ee nimcada Ilaahay intay la eg tahay. Annagu keliya waxaan leenahay dadaal.
Dadaalkeennuna waxaan u qabanaynaa si hagar la'aana oy awood buuxda aan siinayno in waddooyinka roobabka ku xirma ay dib u furmaan. Waxaana rajaynaynaa in shacabkeenna ay ka dulqaadanto culaysyada roobabka ay leeyihiin. Waad ogtihiin, dalkeenna guud ahaan abaara ayaa ka jiray, dadkeennana waxay Alle u baryayeen in roobab ay helaan. Roobabkiina nimcada iyo faa'iidada ay leeyihiin mid lamida ayay saameyntooda wataan. Waxaan codsanayaa mar kale baaqaygii guud ee ahaa u gurmashada dadka masaakiinta ah inaan mar kale ku celiyo. Qof kasta ee hanti haysta, Ilaahay hanti siiyey, waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta ah ee garabraratada ama xoogsatada ah ee xoolaha aanan haysanin ee ku nool meelaha ku dhow biyodegeennada, goobaha qaxootiga ah. Waxaan rabnaa in qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ku dhaqan magaaladan oo caawinaad gaarsiiyo dadkaas. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay ka sikadaan meel kasta oo khatar kaga imaan karta oo nafsadooda ay ku wey karaan. Mar kale waxaan leeyahay, marka haddii aan isgarabsanno waan guulaysanaynaa, haddii aan isgarabsaninna waa garab jabi doonaa. Marka waxaan codsanaynaa mar kale inaan is wada garabsanno, haddii ay ahaleed shacabka, haddii ay ahaleed maamulka, intuba si wada jira ayaan wax ku qaban karnaa. Waayeelka iyo dhallinyarada iyo cid kasta oo wax nala qabanaysana waa soo dhowaynaynaa, gacan furan ayaan ku soo dhowaynaynaa. Annagu kama caajisayno intii ogaalkeennu iyo maskaxdeennu shaqaynayso iyo dhaqdhaqaaq aan leenahayna waxaan siin doonaa in shacabka ay helaan gurmad dhammaystiran haddii Ilaa yaraa. Waana mahadsantihiin.
Hagaag, haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qayb ka ah. Axmed Deeq ayaa Burtinle kasoo diray.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirkii suuqa maanta ka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinayaa anigoo Axmed Cabdi Axmed Xamdeeq. Aan ku bilaabanaa iibka raashinka. Kiishka bariiska oo $33, kiishka burka oo $36, kiishka sokorta waa $41, kartoonka baastada waa $9, caanaboraha sida weyn waa $18, caanaboraha sida yaryar waa $7, cagada saliidda waa $7, tobanlaha saliidda waa $24, labaatanlaha saliidda waa $45, kalluunka kartoonka oo maarka waa $35, haafkana $17.50, kalluunka xaawada kartoonka waa $32, haafkana waa $16, timirta VIP-da kartoonka waa $12, biyaha hubaasha kartoonka waa $5. Dhanka khudaartana, kiilada baradhada waa 0.8, kiilada basashana waa $1, kiilada yaanyadana waa 0.9, mooska xabadda waa 25 senti, batiiqana xabadda waa 0.7, liin macaantana xabadda waa 35 senti, liin dhanaantana xabadda waa 0.1, cambaha xabadda waa 0.6, barbaroonigana kiilada waa $2. Dhanka shidaalkana, baasiinka taniga waa $26, naaftadana taniga waa $22, gaaska cuntada 20 kg waa $42. Ugu dambeyn iibka xoolaha, geela qalinka neefka ku hilban waa $800, dibaxriga neefka ku hilban waa $70, neefka jarkana waa $65, neefka tiiqana waa $22. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waana intaas xubinta sicirka suuqa maanta ka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Axmed Xamdeeq.
Mahadsanid Axmed. Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada Daljir oo si toosa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinayay inta aan kiisaan ku kulmi doono nabaadiino.